Intuu Xasan joogo odaga dhaysta weyna joogana, ruuxii moodayowna indhihiinoo shantaad ku arki doontaan. Masaari waa imaanaysaa, dalkana waa isku dilay. Odaga Jabuuti joogana waa intuu rabay. Maxaa idin idhi? War maxaa idin idhi? Odaga Jabuuti jooga eelada uu rabo waxay tahay inay Masaariyo halkaan timaado, Etoobiya iyo Masaari isku disho meeshaan, dadku inay qaxaan, la baaba'o, la hoogo. Yuu u yidhahda haddana shir kalaan idiin qabanaya in Bigaati isku kaalaya. Sheekadana la damacsayaana sheeko dhow ma ahani. Ama meesha ka kaca, Soomaali maryooleyey, ama wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay maalintaad hoobataan baan iswaraysanaynaa. Wax badan baan wax idiin sheegay, wax badan baan wax idiin sheegay. Sirtaan idiin sheegana wallaahi waa mid xaqiiqo ah oo dadka lagu dilo iyo bilaah. Beer nin mar hore laga adkaadana wadanka dhanna Jabuuti odaga joogaa ka madaxweynaa. Habartii diidlayd iyo odagii diidi lahaa, adeerkeen waaye, walaalkeen waaye, waa naga weyn. Waryaa os baa laleeyahay, os hal hal kursi ah oo caalamka aan ku leenahay wallaahi la qaadi, wallaahi baan la dooni karin oo billahi inaan la dooni karin. Markaasa waxaa lagu leeyahay ha dadka dabadaha jooga, dadka dabadaha jooga baa dadka waalaya cuno. Wallaahi baanan cuno bartaan ka cunin oo bilaahi baanan ka cuninin. Qof yaqaana loogu dhaartaa aan cuninin shilin xaaraan ah iligaygaas inaana taabsiin. Odayaasha caloolaha waaweyn oo ilmaha xabsiyada ku fuula, najaastiyay najaasta dhashay, iligaas waa ka dhaaran karaa. Caawa qabriga haddii la igeeya xataa xoolo umadu leedahay ma aanan cuninin. Intay nafta xayga igu jirtana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, ciidaydii calankayga waa u dagaalamaya. Anu maamul xaafadeed ma aqaano, calan qabiila sitaan ma aqaano, buluug laa bartaa madaxa iigu duuban. Qaran hadduu jiro, qaran hooyaday baa u saalgantay, meel aan oga tagana ma jirto. Maxaa idin yidhi? Soomaalinimada buyuurka ah baana igu weyn aniga. Hay waxawaaye dhul intaa leeg la qaadi maaha. Itoobiyana waa loo gurguuranaya, waa la aadaya, waa loo yeeranaya. Kaalay war anigu diracaygaa naaguma igu qabsan kartaa? Diracaas caawa aan qaba anigu naaguma igu qabsan kartaa? War haddaan wax wada waxaysanayno annagaa dalka yaga iskale. Badda Saylicu yidhi waa siinaya. Maalintii dambena maxaa liyi odaga Jabuuti u yidhi? Waryaa us us, waryaa haddii kale kursiga baan kaa tuuraya. Us waryaa gee Hobyo, hay Hobyo gee, Hobyaan ku siinaysaa. Markii Hobyo la siinayo shalay wuxuu lahaa taaka intaa leeg ma bixinaye. Saaka maxaa Hobyo keena marka? Soomaali foorara, foorara, Soomaali foorara, qabiilka ka jecel qarankeeda. Niman baa la idiin soo wadaa jidadka inta Masaariya ka soo ururtay shaqa la'aan ah. Markaasuu markuu idin dilayana bawlaka intuu idin idhaahdo baynaab wuxuu rabaa gabdhahana siilka inuu ka suro nimankan uu waxay. Wallaahi buusan idiin dhaxayn carab oo bilaahi buusan idiin dhaxayn. Gabar dhaaxa baa siilkana saa inta loo kala waraa banaanka la keeni doonaa. Waana saalfikad odaga Jabuuti ka timid. Haye, bari maxaan la kulmaynaa marka? Markii Caliyaale iyo soonaheeda la dejiyey maxaa lala kulmayaa marka? Masar miya adiga ma carab baa adiga kuu naxaya? Kii lagu lahaa Soomaaliya buu kuleeyahay haadaanta kugu ridaye. Caqlina ma jiro odaga, caqlina ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii maxaa ku ogaad yidhi indhala-aan dadcunnimona waa ku darsaa. Xasanoo dadcun ahaa oo indhala-aanna ku darsaday oo howtul hamag ah baa oday kaloo dalka cadownimo dheer u qaba buu gacanta ku dhigay. Halkaan dee ku soo shuba. Aawa lacagtii carabaha laga keenay? Aawa lacagtii eelu qubuurka iyo laga qaaday, cansuurta waddanka laga qaaday, xaggee la geeyay? Jabuuti bay dhex jiiftaa oo wallaahi oo bilaahi ah. Hay, waa la idin sii jeedinaa. Etoobiya dagaal baa noo dhexeeya, beesha caalamkana buuq looma rabo. Aawa buuqi? Maxaa Hobyo loogu baryay? Waa tii lalahaa Abiy Axmed bad buu xoogayahay. Maxaa loo baryayay asaga? Wallaahi asagaa garka iyo jilbaha la haystaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Haddana asagana salfikad baa loo keenay odaga wiilka Etoobiya joogana salfikad baa loo keeno. Waxaa looga dhigayaa dalka in asagana laga qaado. Waxaa loo keenay Masaari. Masaariya marka xaggee u socotaa? Annaga webigay u socotaa. Maxaa naga gala annaga Masaari webigeeda? Maxaa naga gala webigooda? Hadday la dagaalamayso ma iska celiso? Maxaa aniga la iigu soo kor marayaa? Xasan waa qaa'in, waa tuug, waa ehlunaar, waa beenaale.
Ilaahay baan ku dhaartay, qansiirka iyo asaga qansiirka qansiirku walaalaya. War anigu sidee gurigayga ama gabadhayda ama wiilkayga wuxuu u baayay saan anigu nin dariiqa laga soo aruuriyey oo asagaba beer iyo webigiisa tabcanaya oo gurigiisa tabcanaya oo walaalkiis koobka biyaha u daray, war suu aniga koob biyaa igu siinayaa? Caqligu igu siinayaa aniga? Kuwa diyuusiinana Xamar buu dhigtay. Markaas waxay leeyahay dowladdii baa ka dhaqa. Dowlad ma yiidina, mooryaan mooryaan oo dhashaatiina wada Shabaab ah oo gaangaan dhalay baad wadatiin. Aabiin dhagaa ka wasay kalaabiyay kalaabtu dhasho ciyaalka xabsiyada ku fuula. Mid walba waa isa soo maqiiqaya. Dowladii waa dowladda dhaqaaqda. Aawe, aawe dowladda dhaqaaqda? Mooryaan yaa mooryaantu dhashay. Aawe dowladda dhaqaaqday? Aawe dowladdu? Haykal dowladeed ba ma wada taqaaneen? Kulligiin mooryaan baad wada ahaydeen, adeer. Ama calanka annagaa lahaanayna, qaranka iyo ciidda waana loo dagaalamaya oo wallaahi ah. Kulligeen Etoobiyaan inta ka wada degnaan bartaa ka wada gelayna kulligeen. In allaala iyo inta Soomaali caqli iyo damiir leh, kulligeen sotokaaldaan u wada daadanaynaa. Markaan Masaari iska saarana, Etoobiya iyo annaga meel dhexa annagaa isugu imaanayna, ama aan isdilna ama aan isdayna. Laakiin maalina nalkuma maaweelinaya Etoobiya, Abay Axmed maxaa dhan la siimaa, Etoobiya dhan la siimaa. Marka kale gadaal inta laga marana saarbaa laga dhuuqi maayo. Xasan waa beenaale. Waa 20 qoys oo isdhex degan. Wallaahi gabadha yarta ayadoo odaga saa bacda oga daftay baa la geeya oo awadii baa loo geeya. Waxaa la rabaa in madaxweyne loo geeya. Ilaa haddaan kuu imaan lahaa oo meelaha taagantahay soo istaagi lahaa, cadaabta i cunto. Aabiin iyo mooryaantaa tiimba cuna kalaabyahay isku timid oo aqusunaasinta xoolaha iyo tiinta iyo xoolaha ummadda ammaanada loo dhiibay wada cunay. Mid walba caloosha intaasay laagtaa, buruc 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 buruc. Wan waxaa moodaa baraarahoo barida baf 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 ka siinay. Markaasu mid walba caloosha saa usoo lulay, buq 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 buq. Dadka qurbaha joogaa dadkaa waalay ma waalayne. Tuuga tuuga dhashaatiin oo mooryaanoo gaangaan dhalay ah. Cunug yar oo maskiin oo dalka inuu ka taariiba diiday baad wada faganaysaan. 70 jir waryaa intaasaa Farmaajo la caayay wandhay asagoo dad xiray maaragteen. Dowladnimadaa laydinka badiyaa. Mooryaan mooryaanu dhusay iimihiinoo dhan baan gacanta ku haynaa. Aabiin dhagaa ka wasay. Kan maxkamadda joogaa Shabaab ah, kuwa kaloo ka wada hooseeyaa Shabaab ah. Gebigiin markii la isku kiin daro wada Shabaab baatiin. Dayuusiin dayuusiina dhashay oo gaangaan dhaloo isku tegay. War qarankaan ha xasilo. Shan wiil oo wada dhalata dalku hadday xataa ay qabtaan oo muwaadiniin qaranka u taagan ay yihiin, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta waa la shaqaynaya. Laakiin yaan la shaqeeyaa saaka? Ma macalimaadii oo gabdhaha yararkaa iyo wiilasha yararkaa ku tiirinaya hoo bariiskalahan anigu saaka raacaa, gabdhuhuna ay u dheeryihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar yar oo naaskeedu saa curdun u yahay waxaana inuusan naasaasaa usoo maroojin. Adaa shooradaan soo galay, isirahaagoo dhan baan anigu hayaa. 10 halkaan mid buu iska fariisiya, halkaana mid buu iska fariisiya. Waa gabdhaha yaryarka ee jaamacadaha loo soo diray. Tuuji ma qaadi karo adeerow. Markay tira naaya cun, waa cuni kartaa. Hay aqusunaasiin dayuusiin ah. Markaasaa dadka dabada jooga, dadka qurbaha jooga, maxkamad baa loo jaraya, waaran baa la dalka. Adikaale uraage uraagadu dhashay adikaa dal kale maba taqaanaa si dowlad loo wadee. Markaas halkaan iska dhiga mid, markaasuu mid kale halkaan iska dhiga, mid kale halkaanuu dhiga. Waa gabdho yaryar uu dhali karo. Kuwaasaa dowlad weydiiya. Anigu kaadida geelay cabayaan waa u wada dheerta xafta ah. Ma ninka cunug maskiin ah iyo gabar masaakiin ah oo xabsi lagu diray, lacagna lagu furanaya, laguna tiirinaya dowlad ah. Bartaan intaan nafta beenlay ah aan qabo oon Ilaahay aan ka rajaynaya intaan dalka idinka xoraynayo, halkaasaan idiin soo gelaya. Hadday Masaariyo timaadana, Etoobiyaan iska wada xaadirinaynaa, Masaariyaan saaraynaa. Mar kasta kan Itoobiyaanka waa aniga waa ila dhashay. Mar kasta midka Itoobiyaanka waa ila dhashay, waa walaalkay. It's my brother, waa walaalkay kan Itoobiyaanka. Shagli ila ah oo damiir maxay weji ila ah oo face ila ah. Abiy Axmed baan automatically u raacaya. It's my brother le. Laakiin Carab anigu raaci mayo. Odaga soo wada Carab raaci mayno. Shabaab adikaa hubka u geyseen, hubkii waddankaad u rarteen Shabaab. Caawana halkaasaa la geynaya. Dhinacna Qorqoorkii cala qudbadaynaya dalka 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 dalka. Qorqora waa ku salaama lahaa baa la aggeynaya. Shabaab baa halkaa hubka looga dhiibaya. Barina Galmudugta calanka buluugga lagu dabaaldegaya baa lagu soo xiraya, markaasaa afka loo gelinaya dam ay dhalay baana haddaan laysla wada ololin, haddaan Xasan laga hortegin. War waa maxay waxaan? War waa maxay odagaan dayuuska ahoo maskaxda la u weligay kaa harimayo weligay adna dalka? Waxaa Xasan af buuxuu ku yidhi, wallaahi baana dal ka tegay buu yidhi. Ninka iga dambeeya ha ku wareera. Bal ninka ka dambeeya ku wareeraya waayo waa masayrsan yahay inuu madaxweyne yahay iyo in kale shaki baa ka gashay. Waa campaigner, nin ku masayray, nin asaagiisu ku masayray. Farmaajaa loo wadaayay, hadhow markuu yimaado asagaa ku wareera. Farmaajo shacabkao dhan baa raba, saan ku iri, shacabkoo dhan Soomaaliyeed baa Farmaajo raba. Caawa haddii sanduuq gobolada Soomaaliyeed la dhigana, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, asagaa ku soo baxaya. Hadda sateendhadii baaba la tegayaaba. Masaarina dalkayaga abadan ma rabno. Kuwa Twitterka galayoo safaaradooda ku yaaca oo madaxdooda meesha ay leeyihiin ku yaaca oo u sheega inaysan dalkayaga naga imaanin. Xasan dalka male, annagaa iskale. Shaqsi buu ka yahay, shaqsi wiilya. Caawa fiiri, degmada Hodan warqad hadday saxiixdo, tan Howlwadaag kama socoto. Saldhigga Hodan hadduu mid soo saxiixo, saldhigga Wardhiigley kama socoto. Haye, saldhigga Waa Beri mid Xamar Jajab hadduu warqad u waxeeyo kama socoto. Islama shaqeeyaan ayaga dhan. Waa kala ilaali, isku ilaali, kala ilaali. Waa kulligoodna waa wada mooryaan, mooryaanu dhashay. Dalkana ku wada joogi maysaan. Mooryaan inuu dalka haystana abadan waa wax la diidan yahay. Aabihin dhagaa ka wasee. Odaga Jabuuti joogaa soo haro naasa weyne, laba calool, laba calool. Tani waa taan ku midoobaynay Soomaali maryooley haddaan nahay 19-ka calan sita, taan ku midoobi lahayn saakaan dhex taagan. Soomaali ficilo loomaba tilmaamaba. Masaari ha noo timaado. Waxaan xasuustaa, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arka waayaa wiilal Jabuuti jooga oo madaxaan isku fiicanna waa wac warhee dhahay se wuxuu jira. Wallaahi odaga Jabuuti joogaa yiri yaale saxiix waa fulay. Yuu u xoog badan yahay? Hooyada magaalada Muqdisho joogtay uu xoog badan yahay. Yuu u xoog badan yahay? Wiil yar oo askari ah oo ammaano asaga loogu dhiibay buu ka xoog badan yahay. Wallaahi oo bilaahi saxiix baa lagu yiri. Wallaahi waa magaca Ilaahay, odaga Jabuuti joogaa la yiri saxiix. Aaw taladaa faraha ku haysaa marka heesaha qabiilada, laakiin waa xifdin taqaanaan. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ciduu biyo siiya waa la waaye. Haddaan waxaan loo midoobin oo aan dalka laga cayrin tuuryo sidii loogu wado, war 100 hadday soo baxdo, 100 hadday soo baxdo ama 3000 oo dad hadday soo baxaan, Ilaahay baan ku dhaartay, qaybana waa noolaanaysaa, qaybta dhimatana xayi bay ku dhimanaysaa. Madaxtooyada inta loo wada daataa la cayriye. Aawa dhallinyaradii Soomaaliyeed? Meel kasto aad joogtaan isaga imaada. Kan Puntland jooga, Puntland ka soo tag. Kan Laascaana jooga, Laascaana ka soo tag. Kan Jubbaland jooga, Jubbaland ka soo dhaqaaji. Kan Koonfur Galbeed jooga, uu soo dhaqaaji. Kan Hirshabeelle jooga, uu soo dhaqaaji. Gebigin magaalada Muqdisho haddaa isugu timaada, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad inta tuuriyaysaan, wallaahi bannaankay u baxayaan iyo bilaahi dalkayaguna waa sarfeefayaan. Gebigeen meel kastoo aan joogno haddaan bannaanka usoo wada baxno, maryahan beenta oo nala ku maaweeliya bannaankaan iska dhigno. Caawa dal miyaa nool? Oday walba waa ardahayaa. Dadka been yaan loo sheegin, dadka been yaan loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin. Dadka dabadaha joogaa, dadka social media, annagaa fadhina social media, runtana sheegayna. Hal xabo intaa leg anugu qaribay. Meel kasta waan gelayaa. Tan Etoobiyaan gelayaa, waa soo ogaanayaa. Tan Jabuuti baan gelayaa, waa soo ogaanayaa. Banaanka bartaa baan la soo fadhiisanaya. Xasan wadnahaasaa u fogfoglay, maxaad samaysaa buu ka waleeya odaga Jabuutina. Waryaasan garey buu leeyahay, waana saxiixe, meeshaad ku furi lahayd baa lagaa rabaa. Ay dhalay baana haddaysan madaxtooyadan rush isku dhihinin. Abiy Axmed waaba ka go-an tahayba inuu duqeeyo madaxtooyada iyo airportka. Haye, kuwaanina diyaarad markay inta qaataan oo la isku baaba, annaga ma nahay marka xaabadii baaba'aysay. Yaa ayo albaraar Soomaali qashin qashin dhalay. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada.
War annaga ma nahay wixii baaba'aya? Marka xaggee tagaynaa? Marka dalka ma ka tegaynaa? Marka ma ka cararaynaa? Badaha iyagii baa qilqiil ku jira, kalluunkii baa caalamka oo dhan saa u guranaya. Haye, dadkii gaajaa loo dilaya, berigii baa inta lagu soo aruuray badihii lacagihii ka qaadanaya, dowladihii shisheeye inta u tagaan bay lacagaha ka qaadanaya, gebigood waa soo aruuraya. Inay masaariyo dalkayaga timaadana Xamse iyo waxaa ka taakiida iyo Maad Fircoon, laakiin meesha laysla tagaa la ogaanayaa. Maad Fircoon iyo odaga ra-iisul wasaare Luga Dheere, Luga Dheere aabbaasaan soo karkariyey, bal meeshii lagu furi lahaana haddaa la sugaya. Iyo odaga Jabuuti joogaa la gala dee, waar caymada dee, caymada waar ma awal baad dad ahaydeen, samaafuya baad ahaydeen, ma awal baad caqli lahaydeen? Inaan caqli leenahayba nooma haysanee, daalimiin faraajiin oo fadhidu noo haysta. Odaga Jabuuti jooga naasa weyne najis najis dhalay. Awal balaalihii bay ahaayeen buu yidhaahdaa. Hey, waa wada booqdeen, suur noo caayayaa kaaga daran, dayuus dayuus dhalay. Maxay gartaan buu yidhaahdaa. Hey, ama kuwan badada ma caqli bay leeyihiin, damiir bay leeyihiin? Waar maxaa idinka gala? Waar saxiix dee, waar saxiix baanu ku niri, saxiix waa saxiix. Ee walaalkayow, Soomaalidu hadda waa indha dheerta, waa igu kac. War maxaad ku sheekaynaysaa walaalkaad iga xashashaasa? War yaa saxiix. Hay, xaggee marka la keenay? Ilaahayow, Rabbiyow, fulay waxaa noogu dhiib iimaanka Alla kaa qaata, iimaanka Alla kaa qaata fulay. Markaasa afar nacamlayaalna Xamaray u fadhiyaano, wada jaatuusin jaatuusinuu dhashay ah. Kuleeyihin inta soo fariista mid walba intaa bushintaa wada gududa, siday aalkolo iyo kaadi geel u wada cabayaan, xaf u wada sarqaamayaan, xasiiska u wada cabayaan, mid walba intaa gadaydatay intaa. Markaasuu mid walba waxa moodaa cadaab eerunaar inay yihiin. Markaasuu mid walba soo fariista, dal xoreeya, dal xoreeya, waa dal xoreeya, waa dal xoreeya. Madaxweynuhu aawa dalkuu xoreeyey? Waxay siri manaaguhu hoosta ka xoreeya ayaga dhan. Bal u fiirsada markay hadlayaan, dal xoreeya way dal xoreeya lagu le, xaggee la xoreeye marka? Manaagaa burka dubaa hoosta laga xoreeyey? Kuwa hadlaya lafsadooda mooryaan mooryaan dhisa way, gabdhaha masaakiinta ay hoosta ka xoreeyaan. Markaasu madalbu waa soo ordaya inta baruurtii iyo caloosha iyo baasha isku daranta, baridii iyo bacbacbacbacbac intuu yidhahdo, asagoo ordaya ku kor imanaya, aduu kugu soo kor dhacayaa. Marka qaranka waxaa moodaa inuu asaga keligiis leeyahay. Three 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 ten baa la isku sawirayaa. Dadka sharaftooda baa dila, sharafta la dilaya maxay tahay? Sawirka madaa weligiisuu jiray. Yaa ayool reebaadi iyo ayool waswaas, waryaa dayus kaasaa lagu leeyahay. Gobolka Banaadir booliiskiisoo xukumaa ciyaalka yarka xabsiga ku fuulaya oo lacagta ka guranay baa lagu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay dowladda ku kalaa soo wadanay, markaasaa kii kale gobolka Banaadir jooga soo raacaya. Dhiiqadii bayna xuf ku dhaafayaan ayagoo burufiye wata. Ummadii masaakiinta ahayd baa suuqyadii ay lahayd la burburinayaa. Markaasaa la dhisaysaa laleeyahay carwada markii la dhiso baad adiguna dhinacan hilibka uga gadanaysa. Yaa idiin baneeyey? Xeryihii dowladda ay lahayd iyo isbitaaladii dowladda ay lahayd iyo dhulkii dowladda ay lahayd baa isbitaal private laga dhisanaya. Markaasaa waa wada private, gurigan waa private, nin buu u xireeya, weliba xasaanad buu sidaa baa lagu leeyahay. Bal xasaanad buu sidaa, xasaanadda tii Ilaahay aawa marka, tii maalintii yoomal qiyaame iyo Ilaahay aawa amaanadii laydiin dhiibo? Ku kalaa soo ordaya, war dadkaa la soo laay gebigood, dadka in la laayana ayagaa ugu talagalay. Aawa ciyaalkii Liida lagu laayay? Yaa iswaraystay? Yaa loo xiray? Kaamiradaha meel walba ku jirtee yaa la weydiiyey? Waa la marin habaabinaya. Waxaa la rabaa in xagga iyo xagga iyo xagga. Xasan intuu adduunyo dhaafay buu dowladuhu dalaal u kala yaa, laba dowladood dalaalkood weeye. Kanna wuxuu leeyahay baddan Hobyood baan ku siinayaa, kaale. Xaggana wuxuu leeyahay waryaa aduu kaale, halkaanaan ku siinayaa. Waa dalaal fooqal dalaal ah, waa oday dalaal ah. Wallaahi ninkii ilaa Xasan baa koobiya inta soo cabay haykal dowladnimo ku shaqeeya, been buu sheegay. Dayuusiin fooqal dayuusiin. Maxaad iri? Oday walba iyo habar walba baarlamaanka fadhida iyo mid dowladda ku jirta kulligood wada fawaaxishiin. Mid walba waa ordaysaa inta hore hadda saa u lushay. Odayaashu calooshii tan baridiina waa tana, calooshiina waa tana, ayadoo amooda 9 bilood inuu yahay. Ilaan xaaraan baa ka buuxda badankiisa. Si wuxuu mooda sidiisoo kale inaan xaaraanta wada cunno. Yaa been la idiin sheegay? Dadka banaanka jaga been idiin sheegay. Yaa been? Waa yaab. Waxaan war xaaraanta xaaraantu dhashay u sheekeeyaa.
Dayuusiintan yay u sheekeeyaan mooryaanta oo wada gaajada oo sagaal sagaal fac gaajo ahbaa iyaga dhan ku wada dhegan, sagaal sagaal fac. Kii Raadiyo Muqdisho joogayoo isbaarada ku haystaa soo orday, markaas wuxuu leeyahay dadku dowladnimadii waa ka caga dhigan leedahay, dadku dowladnimadii waa ka socon leedahay. Waana mooryaan idaacadda xoog ku haysta. Midka masaakiinka oo jareerka oo jooga wallahi buusan awood lahay. Hay, markaas aniga waxaa la saakay dhigay dowlad inay yihiin. Caawa dowladnimadu, caawa dowladnimada aan wada leenahay subaxa saakay la wada leeyahay. Yanti baarakuulooyin beenaalayaal aho booca salkooda lagu wada dhigo. Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha aad dhistaana cagaf cagaf baa la gelinaya. Waa hanti qaran. Kawaan Maxamed Siyaad Barre ilaa uu bixiyo dowladnimada uu bixiyo, suuqa Bakaari hilibka lagu gadayaa sa cagaf cagaf loo geliyo. Xaggee loo wadaa? Guri carwooyin baa laga dhisaya, carwada looga dhisaya. Guryihii kale cagaf cagafya la geliyay. Ummado subarloogi ay haystaan ba cagaf cagaf. Wallaahi baan ku dhaartay, waa qolada aan iri eyga ay duureedka maarteen, ay duureedka banaanka taagan. Sow dadka ma leefo, dadku leefaa lafta jiirka dhan dadka ka leefaa lama dhaho. Wallaahi waa ay duureedka banaanka jooga dadkaan waxay leefayaan wax deeqda male. Waa yoomal, waa haadaan, waa jahanabo la buuxinaya. Haddaad maqasheen waa iyaga aabihin dhakada ka wasa. War waxay cunayaan haba cunaane, bal laba dowladood dalaal ma u kala noqon karta adoo madaxweynihii dalka ah? Ciidanaa la raba hasiisiyo saa ciyaalkii dariiqa taagnaabaa loo soo gurbinaya, kuwaygiibaa gaajo u baaba'aya. Haye, makuwaasa marka dowladnimadu ma nuucaasaa dowladnimadu? Odayaasha maamul goboleedyada jooga, madaxweynayaasha ka ah, gobonatoorayaasha gobolku ma ogola inay dowladnimadaanu ay dhaqaaqdo. Dhallinyarada iyo dadka waa la kala haynaya, waa isku ilaali, kala ilaali, iska ilaali, intaasay u wada dhexeeyaan. Waa la kala ilaalinaya dadku, waa la kala ilaalinaya. War isku soo xargagoostoo dalkan badbaadiye. Shalaba dalkaani Soomaali weyn oo dhan ba u kacday. Inta loo kaco kumartoorayaasha gobolka dhexdooda laga wada baxo, calankan iyo ciidan ha loo arxamo. Ha aday walbaa gumartoora inta tayga soo xirto oo suudka soo gashto, wuxuu ku leeyahay balaayada gaaska cabta weeye. Ayaga dhan waa farda jaan bay wada saarayiin, farda jaan waa ku kooraysayiin farda jaan. Markaasaa waa lagu khudbadaynaya, balaayaa laysaga kaa dhigaya, nin walba waa khudbadaynaya. Haddaa fiirisid aad taa bal ninkaan muxuu qabtayna, dadkaan iska ilaali, iskuna ilaali, kala ilaali. Waa la kala ilaalinaya dadkii unbaa la kala ilaalinaya. Ilaa meeqa sanaa dadkaan la kala 30 iyo 40 sanaan kusii soconaa nala kala ilaalinaya. Misan caqligayaga marka ka korayninin, caqligayagu miyuusan ka koraynin salfikadan foosha xun ee aan la taaganahay 40 sano muddo ku dhow aan la taaganahay. Saaka 40 sano kabacdi oo UN la keeno, adduunyo la keenaa, saaka masaari lasoo wadaa. Wiilkaygana waa baa waxaa laga yaabaa ciidankaygu inay qaarkood dhaawacan yihiin oo cid biisha aan la arag, inay iyagoo waxba haysan ayada ay ku jiraan, inay rafaad iyo dhibaato dhan ay la nool yihiin. Kan la soo wadayo ma ka aaba fiicanya kan marka waddanka joogaa? War waxaanu dowlad ma ahane, aqoonsanaasiintaan aan tuuriyayna dayuusyada ah, dowladaha shisheeye u wada shaqeeyo, u wada nikiyo kalaabta kalaabtu dhashay ah.